Dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii Ilaa idinka dhigo. Khayr baanu rajaynaynaa.
Ceerigaabo in lagu kala baxaayo in badan baa Ceerigaabo laga lahaa dhexdeeda Isaaq baa leh, waxayna aakhirka ku damayn doontaa, walaalayaal, guryaheenna iyo guryaheenna taa ka jirta ee magaalada.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, beesha Warsangeli oo si buuxda dagaalka Ceerigaabo ugu soo biirtay, gurmadyo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal ee beesha Warsangeli oo si toosa u gaaray magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo lacagihii ugu badnaa usoo bandhigtay beesha Warsangeli, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada inaysan ka qaybgelin dagaalka Ceerigaabo iyo fashil ku dhacay dalabkii Somaliland ee saraakiisha beesha Warsangeli. Somaliland oo culayskii ugu weynaa wajahaysa dagaalka Ceerigaabo iyo beelihii ugu badnaa horle oo Harti oo ku biiraya dagaalka. Ciidanka beesha Warsangeli oo si toosa ugu wajahan Ceerigaabo iyo aagag horle oo ay ka fureen dagaalka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey gurmadyo ciidamadii ugu horreeyey ee beesha Warsangeli ee dagaalka ku biiray. Ciidamada hubka iyo gaadiidka culus ee gaaray deegaano iyo aagag horle ee magaalada Ceerigaabo ee beesha Warsangeli oo dhaqaaqyo horle ka bilaabay dagaalka Ceerigaabo oo weji kala yeeshay iyo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya gurmadyada beelaha Harti oo ka bilowday halkaasi iyo tallaabooyinkii ciidan ee ugu dambeeyey oo ka soconaya magaalada Ceerigaabo. Xogo culus iyo xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo weli si weyn u kacsan iyo abaabuladii dagaal ee ugu xoogganaa oo weli ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli ayaa si buuxda dagaalka Ceerigaabo ugu soo biirtay, iyadoo saraakiil sarsare oo ka mid ah beesha Warsangeli iyo ciidamadii ugu badnaa ee gurmad ay gaareenna. Ciidamada SSC Khaatumo sida weyn xilligan dagaalka adag ugula jira ciidamada Somaliland ee sida weyn xilligan uga soconaya aagagii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli ayaa gurmadyadii ugu xoogganaa ku biirisay dagaalka, iyagoo si toosa ugu biiray. Beesha Warsangeli ayaa xilligan ciidamadeedu waxa ay gaareen aagaga Ceerigaabo iyo goobaha kala duwana ee sida weyn xilligan ay uga soconayaan abaabuladii dagaal ee ugu xoogganaa iyo xiisadda dagaal ee Ceerigaabo oo si weyn xilligan halkaasi uga taagan. Mar kale, beesha Warsangeli ayaa gurmadyo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka kala ruqaansaday deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag waxa ay geeyeen markan aagaga Ceerigaabo iyo goobaha kala duwan oo xilligan ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa sii qaato hubka culus iyo gaadiid dagaal, kuwaasi oo maalintii saddexaad oo xiriir ah weli dagaalo adag kula jira ciidamada Somaliland, dagaalada xooggan ee weli ka soconaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Xogo culus oo sidoo kale la helaya ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland oo cadaadiskii ugu weynaa ee dagaal kala kulmaya ciidamada maamulka Khaatumo maalintii saddexaad oo xiriira dagaal adag kula jira, in xoguhu ay tilmaamayaan in Somaliland ee lacago fara badan u soo bandhigtay saraakiil ka mid a beesha Warsangeli inaysan ka qayb noqon dagaalka xilligan soconaya, balse gebi ahaanba waxaa fashil ku soo dhammaaday tallaabooyinkii iskuday ee Somaliland ku doonaysay in beesha Warsangeli saraakiil ka mid ah aysan dagaalka qayb ku noqon, iyadoo saraakiil sarsare oo ka mid a beesha Warsangeli iyo ciidamadii ugu badnaa ay gaareen halkaasi, sidoo kalena si toos ay ugu biireen iyaga oo markan garabsanaya ciidamada maamulka Khaatumo ee dagaalka xilligan sida weyn uga soconaya halkaasi ku biiray. Culayskii ugu weynaa ayay xilligan dareemaysaa Somaliland oo ku aadan xaaladda dagaal, xilli dhanka iyo Somaliland dhankooda ay weli gurmadyo ka helayaan ciidamo beeleedyada kala duwana, sida beesha Habar Jecel oo ciidamo beeleedyo hor la geysay Ceel Afweyn iyo deegaano kala duwana kadib amar ka soo baxay Buur Madow. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa si toosa ugu wajahan Ceerigaabo iyo aagag hor leh, iyagoo si toosa ugu biiray dagaalka xooggan ee xilligan halkaasi ka soconaya. Beesha Warsangeli oo si weyn u degta magaalada Ceerigaabo ayaa markan si toosa dagaalka ugu biiray, iyaga oo markan barbar istaagay ciidamada maamulka Khaatumo ee maalintii ee saddexaad oo xiriira weli dagaalka adag xilligan halkaasi uu ka soconayo. Abaabula dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan oo si weyn uga soconaya halkaasi ayay markan qayb ka noqdeen, iyadoo saraakiisha sarsare ee beesha Warsangeli, ciidamada kala duwan, hubka iyo gaadiidka beesha Warsangeli ay si buuxda dagaalka xooggan ee halkaasi ugu biireen. Beesha Warsangeli oo ka mid a beelaha sida weyn markaasi xilligan halkaasi ciidamadooda u gaarayaan Ayaa soo bandhigay ciidamadii ugu horreeyey, iyaga oo duleedka magaalada Ceerigaabo si weyn halkaasi ugu biireen gurmadyada iyo sidoo kale ciidamada abaabulada xooggan ka wada ee Khaatumo, saraakiil iyo ciidamo ka mid a beesha Warsangeli. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada beesha Warsangeli ee gurmadka ee hordhaca halkaasi u gaaray oo warbaahinta la hadlay ayaa si toosa ugu dhawaaqay inay yihiin gurmadyadii ugu horreeyey, sidoo kalena si toosa markan ay gudaha ugu galayaan magaalada Ceerigaabo. Dagaalkana xilligan xooggiisa ay qeyb ka yihiin ciidamada beesha Warsangeli ee sida weyn halkaasi u gaaray ayaa xilligan waxay si weyn aagag horleh oo dagaal uga furayaan qaybo ka mid a bariga magaalada Ceerigaabo oo si weyn xooggiisa dagaalka uu shalay uga dhacay, iyadoo aagagii ugu badnaa ee bariga magaalada Ceerigaabo ay shalay koontaroole kala duwan la wareegeenna ciidamada maamulka Khaatumo, walow dagaal qaraar uu si weyn halkaasi uga dhacay. Waxaana xilligan wararku ay tilmaamayaan in aagag horleh dagaalka uu ka furmayo, sidoo kalena ay dagaalka markan ballaarinayaan saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli ee si toosa xilligan ugu wajahan magaalada Ceerigaabo iyo aagaga horle halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray gurmadyo ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan ciidamada KSF oo ah ciidamo kumaando si weyn u tababaran, sidoo kalena loogu talagalay burburinta iyo soo afjaridda, iyada oo guutooyinka ciidamada KSF loogu yeero ciidamada markaasi afjaridda ee weerarada ama sidoo kale burburinta fariisimaha. Ciidamadan oo muddo 2 maalina si weyn uga soo kala ruqaansaday deegaano ka mid a gobollada Cayn iyo Sool ayaa gaaray, iyagoo xilligan halkaasi ee ku sugan. Weli hagagii ugu badnaa iyo gudaha magaalada Ceerigaabo weli waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa iyo abaabuladii dagaal ee ugu weynaa oo weli dhaqaaqyo xilligan ay ka wadaan halkaasi ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa soo dhoweeyey gurmadyada ciidamadii ugu horreeyey ee beesha Warsangeli ee halkaasi gaaray, iyadoo sidoo kale la filayo kumanaan ciidamo hor leh oo kasoo kala ruqaansaday bariga gobolka Sanaag sida Xingalool, Baran iyo deegaano badan oo si weyn ay qayb uga tahay Yube iyo deegaano badan ayaa si weyn xilligan halkaasi waxay dhaqaaqyo xooggan uga sameynayaan iyo gurmadyadii ugu dambeeyey iyagoo halkaasi gaaraya. Ciidamada gurmadyada ah, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee beesha Warsangeli ee si weyn halkaasi u gaaray ayaa saaka sidoo kale soo bandhigay ciidamada gurmadyadii ugu horreeyey ee gaaray, sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal oo xooggan iyo sidoo kale gaaridda xilligan ee halkaasi. Dagaalka Ceerigaabo ayaa weji kala yeeshay, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo hor leh oo ka mid a gurmadka beela hor leh oo ka mid a beelaha Harti ayaa sidoo kale gaaray, iyagoo ku biiraya abaabulada dagaal ee soconaya iyo qorshaha ciidan ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaya. Hoggaanka saraakiisha ciidamada gurmadka ee beesha Warsangeli tallaabooyinka iyo go'aanadii ugu dambeeyey ayaa warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Ceerigaabo.
Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Dee shalay dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii laa idinka dhigo. Khayr baanu rajaynaynaa. Meesha haddii nabad loo diiday oo dadkii wax ku qabay nabad u diideen, cidaan wax ku qabinin nabad u daasan mayso oo wax ku leh. Dadkii wax ku qabay oo dhaqaalaha ka heli jiray oo lacagta ka qaadan jiray, hadday ummaddii nabad u dayn waayeen, nimaan waxba ka qaadan jirin waxna ku lahaa nabad u dayn maayo. Salaamu calaykum.
Ceerigaabo in lagu kala baxaayo in badan baa Ceerigaabo laga lahaa dhexdeeda Isaaq baa leh, waxayna aakhirka ku damayn doontaa, walaalayaal, guryaheenna iyo guryaheenna taa ka jirta ee magaalada la dhaho Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland kale ah. Dadkaygow, nabad baan weligay wadaa, arrin maaha. Qodobka markaa intaa kaga haro, Siciid Cabdulaahi Deniyow, Madaxweyneha tahay, fariin laguma fari karo amba faydniya waxba hay farin. Dagaalku waa bilowday, waa la gelayaa. Dagaalkaasu waa dagaal maanta faraha ka baxay. Ninka eegta oo isle kuu iman maayo berri ama ku soo gaari maayo meeshaa joogtaana habeen ma jirin. Warkayguna waxaan kusoo gabagabeynayaa gala dagaalka halkii Garaad Jaamac weeye, looma kala harin. Madaxweyne tuutihiisuu qaatay dal iyo dibadna. Waxaan leenahay Ceerigaabo markii ay ogolaadaaniin, markay ogolaadaaniin nimanka Habaryooniso Ceerigaabo ee la degaya Habar Jeclo, markay ogolaadaaniin inaynu sida Gaalkacyo u kala degno, Galmudug iyo Puntland, SNM iyo maxaan ku idhahdaa Harti, markaasaynu heshiinaynaa. Inta ka horraysa waa lagu kala baxayaa meesha.
Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Waxaan taagannahay meesha la yidhaha Masagan. Dee shalay dagaal ma jirin, laakiin dagaalku hadduu bilaabanaya haddii laa idinka dhigo. Khayr baanu rajaynaynaa. Meesha haddii nabad loo diiday oo dadkii wax ku qabay nabad u diideen, cidaan wax ku qabinin nabad u daasan mayso oo wax ku leh dadkii wax.